Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya, idina leh mar kale kusoo dhawaada cashar ku saabsan xanuunka la yidhaahdo amenorrhea. Amenorrhea waa maxay? Amenorrhea waxa weeyaan maqnaanshaha dhiigga caadada ama haweenka oo iska weyda dhiigga caadada ayaa la yidhaahdaa amenorrhea. Amenorrheada laba loo qaybiya oo kala ah primary iyo secondary. Primary amenorrheada waxa weeyaan maqnaanshaha dhiigga caadada marka ay inantu gaadho da-da 15 ama ay qaangaadho. Haddii laga waayo ayaa la yidhaahdaa primary. Ta labaadee secondarygana waxa weeyaan marka dhiiggii caadada laga waayo 3 jeer oo isku xigta ama 3 bilood oo isku xiga haddii laga waayo haweeney caadada si caadiga u helaysay oo joogto ah, ama in ka badan 6 bilood mid caadada u helaysay si aan joogto ahayn. Aynu u nimaadna ee maxaa keena secondary amenorrheada? Secondary amenorrhea waxaa keena kow waa pregnancy, oo mar haddii marka hore caadadii helaysay, mar keliyana ay iska weyday, waxay maaragtay ugu badan oo keenaa waa waxa weeyaan pregnancy kow. Waxaa kaloo keena xanuunadan uu ka mid yahay polycystic ovarian syndrome. Waxaa ku xiga oo keeni kara isna xanuunka la yidhahdo hyperprolactinemia, iyaduna keeni karto. Haddii ay hayso hyperprolactinemiadu, sidoo kale caadadii ma helayso. Waxaa kaloo keeni kara hyperthyroidism, xanuunka la yidhaahdo, oo iyaduna ah thyroid glandka oo soo dayn waayo hormoono ku filan jidhka intii loo baahnaa. Waxaa kaloo keeni kara, maxaa ahayday, anorexia nervosa, oo iyaduna casharkii dhanka nafsigaan maalinta dhigto sharaxay weysan, halkan aad ka heli kartaa. Sidoo kale hyperthyroidismka iyo hyperprolactinemia intaba waxaad ka heli kartaa isla ciwaankan aan casharkan soo dhigayo. Marka anorexia nervosahu waxa weeyaan xanuun nafsi ah oo haweenka ku dhaca, kaasoo ay ka baqaan inay cayilaan ama buurnaadaan, saa daraaddeedna aanay wax nafaqa ah u qaadan. Nafaqa la-aantuna way keentaa markaa in caado la iska waayo, aada baanay u dhuubtaan. Markaa waxaad ka heli kartaa casharkan saan idiin sheegay isla maaragtay ciwaankan Doctor Mawlid Kudar. Waxaa kale oo keeni kara waxaa la yidhahdo premature ovarian failure. Marka waxa weeyaan ovarygii oo xilli ka horeysa xilliga dhalmadayska ku guuldareysta inuu maarata soo daayooyin hormoonadii caadada maamulayay. Waxaa kale oo keenaya oo keeni kara inay jirto xidhitaan, wax xidhaya inay caadadu kasoo baxdo meesha ay kasoo baxdo, oo obstruction baa jira. Xanuunka sida tusaale waxaan usoo qaadan karnaa la yidhahdo Asherman syndrome, oo ah xanuun ku dhaca qoorta makaanka ama cervixiska waxaa la yidhahdo, oo xidhaya. Haddaba baaritaankan diagnosiska waxaa la sameynayaa in la sameeyo pregnancy test, in la eego TSH, thyroid stimulating hormonka, in sidoo kale la baaro FSH-ka, in prolactin levelka la baaro. Intaasba waa muhiim. Dhanka daweynta, treatmentiga, aynu nimaado. Sidii kii hore kale, sidoo kale kana waxay ku xidhan tahay uun daweyntu in la baaro, kabacdi la ogaado waxa haya, kabacdi saa loo daweeyey. Marka tusaale kooban haddaan idinka siiyo, haddii ay jirto hyperthyroidism, hadday keento kale, marka la baaro TSH-ka oo la ogaado inay hyperthyroidism jirto, waa in markaa la siiyaa Dawo u bedeleysa hormoonadii lasoo deyniyey ee L4-kii ahaa. Marka waxaa la dhaha dawadan levothyroxine ayaa la siinaya, levothyroxine baa la siinaya. Marka taasi waa taas. Haddii ay hyperprolactinemia keenaysana, marka prolactinta la baadho, waxaa la siiyaa dawooyinka dopamine agonistka la yidhaahdo, sida bromocriptine. Haddii ay jirto hoosu dhac estrogenta, waxaa iyadan la siinayaa, loo bedelaya hormoonkaas, estrogen baa la siinaya. Haddii ay hoos dhaco ku yimaado progesterontana, progesteronta la siinaya, ama labadan oo la isku daray baa la siiyaa. Haddii uu jiro xidhitaan ama maaragtay obstruction, sida xanuunkan aan soo sheegay, Asherman syndromeku, qalliin bay tahay isagana in qofka lagu sameeyo haweeneyda si ay caadadu usoo dhaafto halka ay ku xaniban tahay. Marka halkaasaan kusoo koobaya casharkan. Waad la sii wadaagi kartaa bulshada inteeda kale casharkaa bulshada faa'iideynta. Haddii aad garanayso arday caafimaadka baratana, waad ku xusi kartaa ama u diri kartaa. Haddii aad ka heshayna, waxaad saari kartaa like. Waa mahadsantiin, wassalaamu calaykum.